Ayaa si weyn u taageeray go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo madaxda qarankuba ay ku caddeeyeen difaacidda dalkooda iyo sugidda ammaanka xuduudahoodaba. Waxaana shacbiga gobolka Sanaag ay hoosta ka xariiqeen sida madax bannaanida Somaliland ay u tahay lama taabtaan, iyagoo halkaasna ka caddeeyey sida ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ula barbartaagan yihiin naf iyo maalba sidii ay xuduudaha u sugi lahaayeen. Waxaana hadalladoodii dadkaasi ka mid ahaa.
Annagoo ah cuqaashi gobolka Sanaag, waxaannu taageersannahay shirka qaran ee ay dowladda Somaliland qabatay ee ay ku nabadgelyada iyo ballanqaadka ay ku ballan qaaday dalkeeda inay daafacato, nabadna bini'aadmiga kula noolaato ayaannu taageersannahay. Horta dhulku waa Somaliland, waxaana wadale ummadda ku wada nool baana Somaliland leh. Xuduudada Ingiriis iyo Talyaani ay wada dhigteen, dee dad kale ma imanee, dadkii ay u dhigeen baa yaalla. Kaasaanuna aanu ku wada gowracnay haddaanu nahay beesha Laascaarood iyo beesha Sanaag iyo beesha Xudun iyo beelaha Somaliland oo dhan. Kaasaanuna ku wada gowracannahay, kaasaanuna dhammaanta iyo diyaar inaanu xadka iyaga ilaashanno, ciidamadana ku hambaliyayno. Goobaha Somaliland ee ay ku sugan yihiinna waa ku hambalyaynayna. Waxaanuna ugu ducaynaynaa oo aanu diyaar ugu nahay muruq iyo maalba inaanu la gashanno, xoog la gashanno, oo aanu sidaa diyaar ugu wada ahaano.
Haddaanu nahay oqaasha Ceerigaabo iyo dadweynaha dhammaan aanu u talino, annagu hadalkii madaxweynuhu ku hadlay waa taageersannahay. Somaliland waa Somaliland.
Waa Caaqil Cali Maxamuud Cismaan. Waxaanu taageersannahay, waa maalin maanta aad iyo aad aanu u saboorsannahay haddaanu nahay gobolka Sanaag, cuqaasheeda iyo dadweynaheeda iyo waxgaradkeeda. Waxaanu aada ugu saboorsannahay qarankii oo iskugu yimi meel, ilaa madaxweynihii, ilaa xusbiyadii, ilaa baarlamankii, ilaa guurtidii, oo af isku mida ku ayiday Somaliland inay muqadis tahay, laba taabtaan tahay, xuduudaheedana ay saxayso. Waanu ogollahay, waanu ku saboonaynaa, aad iyo aad baan u taageersannahay haddaanu nahay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, haddii alaqoda guurtida, ganacsatada, waanu taageersannahay.
Waxaan taageersanahay shirkii shalay ay galeen xukuumadda iyo golayaalka iyo xusbiyada qaran. Aad iyo aad baanu u taageersannahay. Waxaanu u hambalyaynaynaa oo aanu salaan ugu diraynaa sida wacan ee ay isu raaceen ee ay dalka u difaacayaan baanu annaguna ula difaacaynaa, diyaarna u nahay, naf iyo maalna aanu la garab joognaa. Somaliland waxay leedahay xuduudo caalami ah oo caalamkao dhan laga yaqaanaa, khariidad kastana ku jirta. Xuduudahaa Somaliland ay leedahayna cid aanu u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Ciidamada iska daayo, annagaa safka hore gelaynaa, dhiig iyo maal iyo nafna waa ku bixinaynaa. Aanu nin yidhaahda xuduudaha laga baxo, hadduu Ingiriis yahay iyo hadduu Maraykan yahay, dalka nalama leh, dalka annagaa le, ciidana cid nagu haysato. Waxaanuna samaynaynaa inaannu naf iyo maalba u hurayno, annagoo da'daasa baanu u huraynaa.
Xuduudaha Somaliland waxaanu taageersannahay sharcigaa ay ka soo saareen golayaasha iyo madaxweynuhu. Annagaa diyaar u ah, muruq iyo maalba waxaanu diyaar ula nahay inaanu xuduudaha iyaga daafacana.
Waxaannu raacsannahay shirkii la qabtay shalay ee madaxweynuhu hoggaaminayey ee laysla gartay ee laysku aakiday baannu raacsannahay oo taageeraynaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golayaasha qaranka ayaa xisbiyada siyaasiga ku hambaliyeeyey go-aankoodii geesnimada lahaa ee ay ku taageereen sugidda xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ay ku gaareen deegaano ka mid a deegaanada u dhow xuduudda uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ula leeyahay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Dadku waxa ay sidoo kalena si lixaadle ay u taageereen baaqii madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu dadka reer Somaliland ugu baaqay inay u midoobaan difaaca qaranimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xorriyadda, madax banaanida iyo qadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhiigga badan loo soo daadiyey. Dadku waxa ay sidoo kale hambalyo taasi la mid ah ay gaadhsiiyeen ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan gaadhay jidaha xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ula leeyahay dalka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa go'aanka uu qaatay madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee macaaridka oo loo dhammaystiran yahay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ciidanka qaranka Ee gaadho xuduudda Somaliland.
Dadweynaha reer Boorama ayaa maanta dareen farxadeed ku soo dhoweeyey guulaha ay ciidanka qaranka Somaliland ka soo hooyeen, gaar ahaan sida ay u sugeen xuduudaha dhinaca bari ee dalka Somaliland. Sidoo kale waxay dadweynaha reer Boorama tilmaameen inay ku diirsadeen khudbadii madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku cabiray dareenka iyo rabitaanka shacabka reer Somaliland ee ku aadan dhinacyada dhidibada u adkeynta qarannimada, sugidda xuduudaha dalka oo aan gorgortan lahayn iyo u quusgoynta cadowga tamarta daran ee riyadooda hawaawiga ahi tahay mid ka soo horjeeda go'aanadii ay dadka reer Somaliland iyagoo isu duuban qaateen 23-ka sano ka hor. Dadweynaha oo arrintaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan taageersannahay oon hambalyaynayaa, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, go'aankii raganimada ahaa, geesinimada ahaa, xilkasnimada ahayd, mas-uuliyadda ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaatay iyo asxaabta qaranka, taasi oo aan leenahay waxay qaateen waajibaadkii qarankana. Waxa weeye xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan, xuduuduhuna kuwa maanta la abuuraya maaha, waxayna ahaayeen kuwii ay kala dhigteen gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, dad walaalaa nahay, jaar baan nahay, dariswadaag baa naga dhexeeya. Waxaan leeyahay xuduuddaada ku koobnow. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ciidankiisu cidna marti ugama aha, cidna magan ugama aha xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan taageersannahay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xuduudo dastuuriya, waa xuduudo ladama taabtaana, waa xuduudo qaranku dhigaya inay yihiin xuduudo aan cir iyo dhul iyo badba aan marnaba la taaban karin, cidna gorgortan lagala geli karin. Waan taageeraynaa go'aankaa madaxweynahana, waanu ku hambalyaynaynaa. Ciidanka qarankana waxaan faraynaa inuu Somaliland xuduudkeedii weli fari kama qodna. Taleex iyo Buuhoodle waa meesha in Ceelaayo iyo la tago meesha ugu.